Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay wehelinayaan guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley ayaa deeqo kala duwan oo gargaara la gaadhay deegaanada waqooyiga ee ay abaaraha ba'ani saameeyeen ee gobolkani Gabiley. Deegaanadaasi oo ay maalmahan ugu dambeeyeyna qayladhaan ba'ani ka soo yeedhisay. Guddida iyo maamulka degmada Gabiley oo uu garhwaday ka yahay Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa deeqdani raashinka ah isla maantaba u qaybiyey dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada waqooyiga. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka socda xanaanada xoolaha oo iyaguna daweynaya oo sidii loo baxay labadooduba ay joogeen halkii maalin saddexaaddii aanu tagnay ay ku sugnaayeen, maantana ay yimaadeen halkan wax lagu bixinayo. Dadkan oo uu soo gurmaday, gurmadkii loo soo gurmaday ummadda ayaa waxa bixiyey raashinkeeda reer Gabiley baa bixiyey. Ummadda reer Gabiley tujaarteeda iyo ganacsatadeeda iyo wixii loo dhibay guddiga ayaa maanta halkan waxaa lagu siinayaa dad ku dhow 600 oo qoys ayaa maanta halkan lagu siinaya. Aad iyo aad baanu subxaanahu wa tacaala aanu ugu mahadnaqaynaa, waxaananu ka baryaynaa Ilaahay nicmadiisa naxariista cirka inuu inoo soo dejiyo, ta dhulkana inoo soo saaro.
Maantana qaybtii labaad oo dadkii ka qululay deegaanka galbeedka Gabiley aanu isha gudban gurmad ugu keennay, gurmadkaasoo sidii ka horeba isugu jira raashin, adeeg caafimaad iyo adeeg caafimaadka xoolaha. Runtii Ilaahay baanu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Sidaa sheekhu sheegay, ilaa 600 oo qoys dad ku dhow baa raashin halkan lagu siinaya, islamarkaana labadaa tiim ee ka kala socda caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha, labada wasaaradooda, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, iyaguna adeegii u fidinayaan dadkaa jilicsan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ha u soo gargaaro. Waxaan jecel lahaa inaan u mahad celinno dadkii waxa aanu ku soo gurmanay bixiyey, ee ama masaajidada ka bixiyey ama ganacsata ahaa ee jeebkooda ka bixiyey ama si shakhsiyaadaba u bixiyey, iyo dadka muxsiniintaee qariyey magacooda ee iyaguna la baxaya, dadka qurbajoogga. Waxaan leenahay dadka qurbajoogga iyo dadka kale wax la baxayaba, walaalayaal, wixii aad ugu tala gasheen inaa ummadda islaamkaa ee walaalihiin ee dhibaataysan inaad xaaladoodaasi nololeed kula tacaashaan waa kuwaa soo gaadhay. Qorshaheega kale waxa weye intii kale wixii aynu u hellan oo gacantaa lagu hayaa. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu xaaladda inaga soo furto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha heer gobol oo howl adag ummadda gobolkan Gabiley abaaruhu saameeyeen u haysa. Aad iyo aad baa runtii Ilaahay ha barakeeyo. Wakhtigoogii iyo shaqadoodii iyo qoysaskoogiiba waxay uga soo dhex baxeen dadka u gargaaridooda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, innana aynu ku barbar istaagno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xoolihiina moogtay kolka abaar labadii dhanba oo dad xoolaad iyo dad dunyaa dhacday moogtay. Kolkaa dadkii way iska kadeedin, xoolihii mar haddayna waxba iib lahayn oo ina waxba goynayn. Abaartan oo kale ma dhicin moogtay. Tu xoolaad iyo tu dad iyo dadkii haysta wax alla wax ay xoolihii qaadaan ma jiro, wax wax ka iibsamayaa ma jiro. Dadku aad bay u taal daran yihiin. Kolkaa waxaa loo baahan yahay in loo soo gurmado, xoolihiina loo daweeyo.
Waxaan raxiin dadka abaaro ku dhicin ayaa nahay. Ilaahay baa mahadle. Ile tolka ayaa waxaa noo keen dowladda Somaliland ayaa noo keentay waxaasi. Ilaahay baanu ka mahadnaqanaa, laakiinse abaaraha noogu dhacay dee Ilaahay baa naga gargaari karaa. Ilaahay ramxaanka ayaa roobka noo lisi karaa. Wixii maamulku noo keenayna wuuna soo gaadhay.
Sidoo kalena waxay guddida iyo maamulka gobolka iyo dhammaanba shacbiga reer Gabiley tacsi tiiraanyela u dirayaan Allaha u naxariista marxuum Sheekh Maxamed Muumin Aadan oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, culimmada reer Somaliland iyo bahda shirkadda Telesom. Tacsi tiiraanyo leh Sheekh Maxamed Muumin oo ka mid ahaa culimmadii waaweynee ee gobolka Gabiley, ahaa maamulihii shirkadda Telesom, ahaa dadkii lafdhabarka u ahaa gurmadkan iyo hawshanan ummadda u wadno, oo maanta salaaddii subax ku geeriyooday magaalada Gabiley. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteed sabir iyo iimaan haynaga siiyo, sheekhana ha u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila haynaga siiyo dhammaanteenba.
Gabiley community iyo Somalilandba inta waxaanu ka tacsiyadeynaynaa, Allaha u naxariistee, in Maxamed maanta geeriyooday.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu u tacsidinaynaa walaalkeen Sheekh Maxamed Muumin Aadam oo ahaa culimmada waaweyn ee gobolka Gabiley, ahaana guddoomiyihii shirkadda Telesom ee gobolka Gabiley, dowr weynna ku lahaa qaybintaa maanta raashinka aan qaybinayno ee dadkaa masaan.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ugu ducaynaa Sheekh Maxamed Muumin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.